Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay Maalinta Umulisada Adduunka oo ah maalin caalami ah, isla markaana la xuso 5ta bisha shanaad. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, xildhibaano ka socday Golaha Shacabka, qaybo kala duwan oo dhakhaatiira, bulshada dhinacyadeeda kala duwan, odayaal dhaqan iyo sidoo kale dhalinyaro. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo goobjoog ka ahayd munaasabadan, ayaa bogaadisay dadaalka adag ee umulisooyinka Soomaaliyeed ugu jiraan badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Inaan u ololeyno in la maalgeliyo tayeynta daryeelka ay bixiso umulisada si loo hagaajiyo caafimaadka taranka hooyada, dhallaanka, caruurta iyo da'yarta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in tirada gabdhaha loo qaatay sanadkan machadyada tababarka umulisada ee dalka ay noqotay labalaab, ayadoo la kaashanaysa wasaaradda mashruuca tababarka umulisada ee ay maalgelisay ay ballan qaaday dowladda Kanada.
Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay intii ay socotay munaasabadan ayaa soo bandhigay dareenkooda ku aadan shaqooyinka adag ee ay hayaan umulisooyinka Soomaaliyeed, waxayna si isku mid ah ugu dheeraadeen in muhiim ay tahay in la dardargeliyo shaqada ay hayaan umulisooyinka, islamarkaana lagu garab istaago. Waxayna tilmaameen in umulisooyinku shaqooyinka ay hayaan ay yihiin mid ka mid ah shaqooyinka ugu adag ee ay qabtaan noocyada kala duwan ee dhakhaatiirta.
Waxaa kaloo sidoo kale la soconaa in 20kii daqiiqaba dunida hooyo ugu naafoodho dhibaato la xiriirta ama uurka ama markay dhalayso ama intay umusha ku jirto.
Wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay ama ay dejisay curriculum ama manhaj oo ku base garaysan midkan community level oo 2 sano ah iyo midkan post basic ah oo runtii 18 bilood ah. Waxaan ognahay mar alle markii curriculumkaas loo sameeyey, loo dejiyey, iskuulaadkaas la furay, waxaa soo kordhayay ama soo hagaagayay tayada umulisooyinka.
Qasab ma aha in lasoo maro haddaada jiranin, laakiin umuliso waa qasab inaad soo marto, haddii kale ma dhalanaysid. Marka tayadooda iyo wanaagooda waxay ku xiran tahay dadaalka weyn oo la sameeyo.
Waxaana laga rabaa hadda waxaa waa inaan bulshada Soomaaliyeed sida aan ku bari lahayn inay isticmaalaan, maxay ahaato, hooyooyinka Soomaaliyeed inay ku dhalaan xarumaha caafimaadka oo ay joogaan, maxay ahaato, umulisooyinka tababarka leh. Taas haddaan xoogga saarno, waxaan yaray doonaa dhimashada tirada badneed.
Umulisooyinkuna waxay ka mid yihiin macallimiinta waddanka number one. Cunugu markuu qofka keliya kusoo haba adduunka uu yahay Ilaahay ka sokow umulisada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, hambalyo idinka iyo inta idin caawisaba. Waxaan leeyahay sharaf iyo waxaad gudateen waajibaad ummadda Soomaaliyeed idinku leeyihiin.
Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.